Dishiishe reer boqor buu ahaa, isagana taliyuu ahaa. Jenaraal Cali Mire Shire, Cali Mire Xirsi Warsangeli buu ahaa, taliyuu ahaa isna. Muuse Xasan Muuse Suge waa Mooracase, Dashiishe, Ugaar Isaaq reer Ugaas. Muuse waa beri Majeerteen, waxaan u malaynaa, ma aqaan, laba xidigle miyuu ahaa, ma garanayo. Majeerteen Cali Saleebaan Cumar Cali buu ahaa, Cumar Cali. Ina Dhoodle Majeerteen Maxamuud Saleebaan Cumar Maxamuud reer Mahad buu ahaa. Wiilka in adeerkay ah. 91 nin bay dileen. Kuwii Dhulbahantana waa laisoo wadaa. 91. Dhegeyso, 91 sarkaal bay dileen oo Daarood ah. Biyo umay kaban, weliba way ku faanayaanoo they are so proud bay yihiinoo miidiyada intay soo fadhiistaan bay weliba siday u dileen ka sheekaynayaan. Yacni waxay qarsanayaan ma aha, waxay la gabanayaan ma aha, waxay isku ceebinayaan ma aha, waxa ay ka rigareed garaynayaan oo ay ka shallaynayaan ma aha. Waa wax ay galeen, dembi crime ay galeen oo proud ay ku yihiin inay 91 dileen oo weliba baroon iyo beebe ku dileen. Marka aad leedahay maxaabiista hala sii daayo.
Hawiye mu ku jiray?
Kolley waa la soo wadaa liiska, waa la iisoo wadaa liisku, waa bilow liiska, waa las qof walba. Waxaan sugayaa ninka la yidhaahdo Dhamme ayaa liis dheer hayo, dhammaan sugaya inuu iisoo qoro. Kulli waa lasoo wada qoraya, banaankaa la dhigaya, nin walba reerkiisaa la taabsiinaya. Marka aad leedahay maxaabiistani dad muslinaynu nahay, dhaqanka Sooma, ma raggii lagaa dilay baadan ogeyn? Maadaa uur hooyo ku jiroon aarsiga aqoon? Ma Isaaq baa Ilaahay xag Ilaahay looga dambi dhaafay, adiguna dembiilaa tahay? Ma damiirlaa waa tahay mise horgalaa tahay? Waa inaad intaa midkood noqotaa, inaad ma aarsado tahay, inaad ma aarsado tahay oo uur hooyo ku jirtid, in Isaaq dembiba aanu lahayne dembi kasta uu galo aan dembi loo qorayn, adigu laakiin dembi laguu qorayo. Inaad qof maskaxdu dee wax ka ahoo caafimaadkiisu xoogaa wax ka qaldan yihiin inaad tahay, in aad dhaqanka iyo dowladnimada iyo waxaan la kuubaba bilownayn un hadal afkaa qoyan aad isaga hadlaysee, aanayba kuu bilownayn waxaan laga hadlayaba kuu bilownayn. Jamaal Nuur Geli baa haya xogta, ma garata? Sideebaad afka usoo maxaabiistani adiga bariiskaa ma rabto, qurbaad ku noosha, adigu kii ilaalinayay ma tihid, mas-uulka kuu saarnaa ma tihid. Maxaabiistan adiga culayska ay kugu hayso iyo dhaqankan aad afka u saarayso iyo dembiga ay galeen aad kala cararayso, inaadeerow, horgalanimadu ahane intii kalena madax duubashay ku dileen.
Khaliif Ciise Mudanayo ina dafle iyo mid walba markuu dhintay habaar ula fadhiisteen.
Habaar ma aha, intii kalena madax
Tukeyo waa kuwii maxkamadeeyey Cali Samatar iyo
ina madax duubashay ku dileen, in waxay ku dileen ilaa aadan beenin al-shabaabnimo ay la dabagaleen, ee qaar dembiyey la dabagaleen dibadda oo lafihii dadkii ay dileen, 91dii nin ay dileen iyo dadkay kaamiyada ku dileen, ileen way ogaayeen meeshay xabaal wadareedka dadku ku aaseene, ayay intay keeneen niman cadaana oo lafihii kala soo baxeen oo kiishash ku gurteen bay haddana dacwo ku hadda waa dadkay iyagu laayeen oo iyagu xabaaleen oo xabaal wadareedka geliyeen bay intay haddana lafihii dib ugu soo gurteen ayay dhabarka saareen. Markaasay dad masaakiina ku dacweeyeen oo yidhahdeen waa lafahayagii. Marka inaade dhiga solo aragtida Isaaqu ku duulayo iyo aragtida aad meesha la fadhidaa wax isqabanaya ma aha. Laakiin waa su-aale, ma horgalaa tahay?
Ma uurkii hooyaad ku jirtaa? Miyaadan nin raga ahayn? Miyaan dad kaa dhimanin? Miyaadan gashi iyo godo midna Isaaq ku lahayn? Meesha xanuunku kaa hayo ee Isaaq aad ugu, waxaan u malaynaya nin Nuur Axmed aad tahay oo ku dhashay Taleex agaheeda. U malayn maayo xitaa meel inaad iska soo gashaan. Jacaylkan iyo muxubadan badan 100 goorna waan ku arkay, boqolaal goor baan ku arkay adigoo maxaabiistan u doodaya oo maamulkan u doodaya, maamulkan dhaleecaynaya. Waxaa ina dhaaftay haddaad maqasho waa munaafaqnimo. Maxaa ina dhaafay? Maxaa ina dhaafay?
Caqliga hadalkaysi iyo waqti igu xidh, hadalkana ha iga soo dhexgelin, waan idiin jawaabayaa. Ha, waana ku soo noqon kartaa. Maya, maya, 10 igu xidh hadalkana ii daaya.
10 ilaa Inaadeen maxaa shan shan, aniguba shan lix baaban kugu xidhay, lixdaba waa goynaya, sug, lixdaaba badan, lixdu waaba waaliya.
Caqliga ma lix ma dhegeysan karaa, dhaga soo saddex ku xidh.
Ah, dhaga soolo Inaad cidi lix kugu xidhi mayse mee 5 daqiiqaan kugu xidhayaa.
Maya. Maya, hadalka hadalka
Bal shantaa daqiiqo waxaad odhanayso kolley kugu filane, bal shantaa daqiiqo soo gabagabee.
Waayahay, horta waa idin salaamayaa. Anigu awooweyna horgal ma noqon. Waxa weeye aniguna ma ihi nin muwaadinoo reer Waqooyi Barya baana. Dadka aaladan afkooda iyo adinkooda iyo qadiyadda ugu dheereeyana waana. Haddii oog la gaadho ama la yidhahdo yoocadana, anigu muxaafid dhulbahantanimadiisa iyo waqooyi barinimadiisa iyo daaroodnimadiisa iyo dadnimadiisa ku dhinta baana. Laakiin maxaa jira? Horta maanta gar iyo gardarraba xukuumadda waa taageeraya, laakiin waxaan bixinayaa waa talageliyo iyo sidii loo sii noolaan lahaa. Laakiin markii hore dadkii xukuumadda Firdhiye weligay inta labadii sane hore waa la socday, laakiin sanadkii maalintii Waqooyi Bari loo taray baan ka leexday. Caqligayga iyo taladayda iyo dadka markaan dee is eegay baan na arkay waxaas inayna wax sii soconaya ahayn. Maantana anigu muwaadin baan intaan anoo macnihii mucaarad gudaha ah baan haddana dhulbahantanimada iyo waqooyi barinimada iyo maamulka shisheeye iyo sokeeyaba ugu taagna. Maantana diyaar baan u ah. Xitaa inaan mucaaradnimadeedii ka tanaasulo, waxa weye wixii aan gudaha ka qabay xitaa aan maanta ilaawaan dar ugu jirta. Laakiin maxaa waxaan rabaa in talada lagu sii noolaan lahaa inaan ka taliyo. Waayahay, maxaan doonayay? Horta wadaantii isha ka xumaata faylkay la tagtaa baa layidhi. Horta maalintaa aan sheegayay bay horta baashu ka soo xumaata. Maxaan doonayay? In Warsangeli iyo labada suldaan, labada garaad inta loo yeedho, suldaanka Warsangeliya wixii doonaba ha ku bixeen, halkaa la soo maamul cadaalada dadka la dooranayana laga xisaabtamo. Maanta xildhibaanaa goostay iyo in laga xisaabo qofkan ma goosan karaba, intee qadeediisu leeyahay, dalka muxuu usoo qabtay, ma joogi karaa, waxaasoo dhan in laga tashado. Maxaa kaloo lagu jiray? Ciidamada iyo beelaha in laga saaro dadka oo adir markaan waqtigaaba igu yare. Maamuladu wacyiyo badan bay soo mareen. Marka hore way halgameen, markii dambena iyagaa isku noqday. Maamulaan soo marin lixda maamul iyo dowladda dhexe midaan jirin ma jirto. Arrimahana in laga sii taxadiraan rabay iyadana oo ka Ilaahay uma dirin. Markaan maanta kusoo Isaaqa aan idinku noqdo, horta nimankan anigu hala sii daayay malihi, laakiin hala xukumaan leeyahay. Laakiin xukunku goormo macaana oo Soomaalidu dadka wax xukumaan waxay ahayd maalintaa. Waxaan kaloo kasii doodayaa 25-ka in la istaagaan badiidanaado, xuduudada lasoo xidho oo inta degaan kasta oo Waqooyi Bari maamulkaasu waxa weeye dastuur ahaan iyo waxa weeye degaan dal ahaanba uu leeyahay in la gaadho. Maxaan kaloo diidanaa maxaabiista in maalintaa la xukumo, haddii ama hadday markaa la laynayana baas la mariyo, haddii la xukumayana markaa la xukumo oo la waraysto. Okay, Isaaqa markaan hadda kula aado, Isaaq waa runtaa intaa iyo inay qariyeenba way dileen, laakiin maxay sameeyeen? Maalintay saa usoo xidheen bay dadka intay fagaara isugu yeedheen Facebook kan muxuu idinku sameeyey, horgalkaas wuu gumaysan jiray, wax allaale wixii qaar ay sii daayeen baa jira. Oday Mareexaana jira, ay magaalada Berbera inta lasoo dhex taagay waxba laga sheegay, waa ninkaas nin wanaagsan baa la iska sii daayay. Waa halkan uu ka hadlaa. Anigu waxaan rabay wuxuu kaloo ka sheegay lix nin oo Isaaqa la dilay biyo dhulbaanta badan oo maanta ii dhuumanaya in la dilaan rabay, oo waxa weeye Photoshop igula jooga ama berrib cararaya sida Isaaqa loo laayay baan rabay. Horta anigu inaan nimankan caano uma lise Isaaqna, anigu islaantii Arabee la sheegi jiray baa cad igu dhow, islaantaana meesha igaga taalla cadkeedu waa iska jari lahaa, wallaahi bilaahi taala qaraabo kale xitaa lama yihi. Waxa weeye marka waxaan rabay in hadalka bahalka meesha ay leedahay maanta, waxaan rabay inay dhulbaanto horgallo maanta ii dhuumanaya la dilo sida Isaaqa hadda iiga warramayso kale.
Oo waxa weeye wadii dembiye ku caddaadaan. Waxaan rabay qofkii miskiinaan markaa dadku waa dad leelsha la isugu keenay, sida ninka ay Mareexaan usii daayeen inay iska sii daayeen. Xalaalay wixii biitaayo ku caddaatay inaan dilo. Hadda waxay ka sheekeynaysay gabadhanu, gabadh hoobiye lagu soo kii dilay baa jooga noo xidhan 3 sano, inuu dadkaa lagama yaqaano. Kii abwaanada duqeeyey baa jooga, kuwii 300 madaxa u duubtay baa jooga. Caawna cidi mooga, dadka reer waqooyi bari mooga. Marka waxaan ka hadlayay in xukunka maalintaa lagu fuliyo, degaanadana loo magacaabo, degaan kastoo aynu leenahayna aynu tagno maalintaa oo aan 25-kii cidi istaagin, inta xuduudkeenna aynu laba saddexda gobolba ku leenahay tagno. Marka anugu dowladda maalin mid xildhibaanaan daawaday, wuxuu leeyahay nimanka rajaanu kala hay. Eeg, waa xildhibaan dadkii wax xukumayay maalinta dhowtu ka mid ahaa. Rajaanu kala hayno, maanta waa xukumanaa haddii ay isaaqa waddadaa qaadeen. Waa dad rajo siile. Arrintaasuna niyow anigu nimankan in hadeerna in la xukumaan rabaa oo wadooyinka la mariyo, la waraysto dalka wixii ka dhacay iyo gariimooyinkii ay sameeyeen iyo xat wixii wax lagu waaye, sida ninka Mareexaana layaa orod iska tag walaal, ee magaalada dadkan in lasoo hortaago, meel fagaara la keeno, layaa muxuu hebel berigaa muxuu sameeyey. Dadka shacabkaabaa dacwadda qaaday, isaaqa ku qaaday dadka 91-da, waxay dembi ku helayna way dileen. Alxaaja ragde. Marka ma garanayaan waxaanaad ka sheegay hadalkiina waad igu yaraysay, doodo badan baan qabay, laakiin
Su-aal baan ku weydiinayaa in adeer xoogaa baynu aniga adigu yaro isla meeraysanaynaa. Waxaa tiri haddii suldaanka la keeni lahaa iminka Warsangeli goostay lama arkeen, soo maha? Su-aasha saasaad u dhigtay, soo mahayn ya?
Dhulbaantaba tegeybe kuwa in dhulbaanta xitaa laga taxadaro.
Maya, dhulbahanta ama Dhulbahanta dhe, adigu iska dhaafin labada isim garaadka iyo haddii aad imaan lahaayeen wax goostay may jireen baad hadalka u dhigtay, waa sidaad u dhigtay, soo maha?
Wadaantii faylka ka xumaataa isha ka xumaataa.
May wadaanta intaad iga dayso Wadaanta intaad iga dayso, inaadan labadaas nin hadday fadhiisan lahaayeen waxba ma xumaadeen baa tiri, soo maha?
Ha, Soomaalidu qabiilka iyo sandaladaha ay qiimaysaayo, in sandalada loo yeedhay ahayd oo dhulbaa.
Okay, halkaa idhig. Suldaanka Warsangeli Puntlander ma yahay mise maaha? Soo nin Puntlander oo Puntland aaminsan maaha 100%?
Puntland waa laga dhaadhiciyey, waqooyi barina waa laga dhaadhicin karaa, waa adduunka.
War iska Dhaafe, iska dhaaf dhaadhicinta. Inaadeer fiiri kelmadda wax fiiri, ma aaminsan yahay? Waa yes or waxa weeye yes or no. Puntland soo Suldaan Siciid Puntland soo ma aha oo Puntland ma aaminsana intaynu aragnay?
Dhulbaantaba 22-kii Somaliland buu aaminsanaa, maantana ma aaminsana.
Waryaa Ilaahay yaqaano. Haddaba de inaadeer fiiri, su-aasha iiga jawaab.
Caqliga ninkani su-aasha ka jawaabiyo kula
Inaadeer Suldaan Siciid, fiiri, Suldaan Siciid soo nin Puntlandara oo Puntland aaminsan ma yahay mise maaha?
Waa loo badinayaa, laakiin in dani u geysay iyo inuu waxa weeye
Warhaadha dantiisa adiga waxba waryaa ilaah inaadeer fiiri, dantiisa hoose isagu adna kuuma sheegin, anna iima sheegin. Intaynu aragnay waa nin Puntland, Puntlandna wax ka dhisay.
Unbaa og dantiisa.
Waa nin Puntland ah oo Puntland aaminsan oo Puntland taga oo madaxweynaha Deni la shira.
Inaga og.
Waa nin Puntlander ah. Dantiisa anigu adiguna kama tarjumi kartid, anna iima sheegan, adna kuuma sheegan.
Dabcan.
Okay.
Haa.
Su-aal baan ku weydiinayaa marka.
Su'aal kalaan qabaa.
Maya. Maya.
Garaad Jaamac Puntland buu
Maya, inaadeer de garaad jaamacna waa usoo horta inaadeer dadku inaynu isdhegaysanaa wanaagsan mugta. Waqti baan kugu xidhayaa, waad hadlaysaa, hadalkan caawa waa kaa dharginaya haddaanan dhiman oo meydka cafiya lay odhan. Garaad Jaamac Garaad Cali 15 sano Khaatumuu aaminsanaa mise ma aaminsanayn inta aynu ognahay?
Fiican, haa.
Haye, halkaa ii fadhiiso. Haddii marka labadaas nin wax celin karayaan oo ayaga awood ay leeyihiin dad ay ku celin karayaan, Garaad Jaamaca Garaad Cali wuxuu celin lahaa Cali Khaliif Galaydh buu Somaliland ka celin lahaa. Horta dhabdheh, haddii Suldaan Siciid uu Warsangeli celinayana, 500 oo erge oo timid oo wax inagu darsto, wax inala samaysatay ayuu celin lahaa.
750.
Isaguna halkaa ku celin lahaa asagana horta 750 ayuu celin lahaa oo awoodiisa uu ku joojin lahaa.
750 waay. 750.
Wiilkiisiba celin kari waayo ku jiray.
Fiiri inaad er marka 750 wiilkiisu ku jiro uu celin kari waayey, nin kale oo Warsangeliyana ma celin karayo.
Hadduu yimaado oo nimanka Warsangele ama Dhulbahanta damcaan inay goostaan, iyagoo indhihiisoo shan oo halkaa fadhiya goosan lahaayeen. Haddaba dhegeyso, waxaad tiri nin walba oo horgolo ah in la dilaan rabay. Ciidankaagu faliidhyaaluu fadhiya, maxaad u dili weyda? Waa horgalayaale. Maxaad u dili weyda ciidankaaga faliidhyaal? Aduu nin Nuur Axmed adigoo ah oo faliidhyaale fadhiya oo saddex magaalo oo waqooyi bari ah Puntland siiyey oo faliidhyaale ka uruuriya ee cashuurta, dabadeedna Puntland geeya, ciidankaaga iyo tiknikadaada waa kuwa halkan fadhiyee, horgalaa tahay, maxaad kuwaa u dili weyday? Dhulbahantaha kuwiisa aad u dirayso adigoo kuwaaga ilaalinaya muxuu yahay marka? So inaad gurigaaga ka bila Jaamacsiyaad horgalahoodii waa dileen, 27 wiil oo Jaamacsiyaad dileen oo horgalaa. Ninka Jaamac Siyaade saaka u diraysood leedahay horgalahaaga dil, xaguu ku nool yahay? Ilaan wixiisi waaba xasuuqay. Kuwaagan fadhiidyaalo fadhiya maxaad u dili weyday adigu? Horta soo inaad daahir noqoto kama horeyso inaad wax criticize garayso ama aad wax mucaarado. Inaad daahir noqoto soma waan exactly waa ninkii webiga isagoo qaawan ka soo baxay ee nin buumo wata yidhi war wada qaawan tahay webiga qaawanaana ku geli. Exactly madaxweynuhu ku sheegi jiray baad adigu to. Wallaahi waxaan ku yidhi diirad busaa kuugu eegaya madaxweyne saaka. Adigiiba adigoo qaawan webigii ka soo baxay. Inaad dad xukuntana waad rabtaa, inaad criticize garaysana waad rabtaa. Inaadeerow daahirna ma tihid. Markaad daahir noqoto ee aad degaan daahir ku noqoto ee aad ciidan daahir ku noqoto ee aad horgala daahir ka noqoto, markaasaanu ku dhegaysanaynaa kelmadaada, wax kasoo qaadna ay leedahay. Laakiin adigoo filidhiyaale iyo bixin ciidankaagu fadhiyo oo Buntlander ah oo wasiiradaada ku soo dhaweynaya bixin ku soo dhaweynaya iyo faliidhyaale oo macawisaleydaada maalin walba boqol qorayo Puntland ka dhigaya, ciidanka Puntland ka dhigaya, oo maanta tiknikadaadu Garoowe jaagtoo la buufinayo oo calankii Puntland lagu buufinayo, kii SC na laga masaxayo, in aad maamulkan waqooyi bari wax ka sheegto ama aad tiraa saasay ahayd, saasaa inala gudboonayd ciidanka in la xukuma, no, kaama akhrisanayna anagu. No way, no way inaadeer, no way inaadeer, raalli baad ahaanaysaa. Toobigana waa kaa xidhaya ilaa aad daahir. Anigu laga bilaabo maanta qof horgalaa ah inaan la sheekaysto xaaraan bay iga tahay, xaaraan maqdacay iga tahay. Qof horgalaa ama reerkoodu horgala yahay intuu halkan ii soo fadhiisto inuu daahir iskala kay dhigo oo maamula kacaayo aflagaadeeyo, war no way inaadeer, ceeb anay ceeb igu noqonaysaa inaadeer, raalli baad ahaanaysaa. Kor baanan anigu hadalkaaga u tuuray. Wabilaahi towfiiq. Hadalkeennuna waa xidhan yahay, halkaasuu ku xidhan yahay.
Isku dhamaatay.
Ah, hore inoo wada.
Caqligaay.
Ha.
Madaxweynaha sheegay oo yidhi iska ilaaliya.
Horta caqliga war waa darwiishadii baa joogta yaa.
Raanow boqorka.
Dhaga solow ma ku soconaysaa dhaga solow?
Maya, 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 aniga dhagala soo sheekadeena waa u dhamaatay. Aniga dhaga soo
Waa la xidhay hal kelmad, maya, hal kelmadaan odhanaya anigu. Tubiga waa la xidhay waa hadday tiri gabadhu. Horta caqliga anigu waxba igama dhigi kartid, horgalla igama dhigi kartid, muxaafidna igama dhigi kartid, laakiin waxaan ahay horta meeshan anigu wadar guud baan ka hadlayay. Xaggana xaawo meel dhow anigu caafimaad qabtaa ma garanayo. Dhulbaanta isma dhaamo, horena isma dhaamin, haddana isma dhaamo.
Weligiisba waa isdhaamay.
Ma dhegeyso inaad hortaan ku dhameeyay. Anigu horta waxaad iga dhigi kartaa walaal ma jirto. Horgalna igama dhigi kartid, muxaafidna igama dhigi kartid. Waa waxaan ahay, waana waxa laygu yaqaano oo aan ahay.
Haddana ceebta loo marmarinayaa.
Iikaadi inaad horta inaad iikaadi aan kalbadaha ilaa hadalka waad isiiseene. Caqligaay haddii aad leedahay, anigu horta shaksiniman halkaa uga hadlayay. Horgal Nuur Axmed iyo mid Axmed Garaada iyo mid Ugaadhyahan iyo mid Bahararsamaa midna anigu ma hiilinayo. Horta waa shaksinimadayda halkaa kaga hadlayay, waa qodob. Intuna isku si baan u arkaa. Ka Nuur Axmed baanba ugu horeynaya anugu adaday ka Nuur Axmed ee in adeerkaya baanba ugu horeynaya. Halkana aragtidaydan ku joogaa iyo shaksinimadayda, laakiin qabiil haddaad ka hadashid oo aad leedahay qabiil kugula hadlay, laakiin tala ahaantayda in dhalinyaro ahaan
Garaad horta qabiil garaad, qabiilkaaga dambi hadday gala xataa dambigaadu lama qabtide. Aduu shakhsiyan baa dhibaato waxa ku tahay garaad.
Maamulka Waqooyi Bari hadalkaaga waxa ka dhansi inaadan aqoonsanaynba inuu jiro, oo waxaaba tiri anugu maba waa ka haray marka hore 2 sano, 2 sano ugu horreeya la socdaa, tiri waa ka haray. Marka adaa waxaad hadda dhibaatadaada waxa wey garaad inaad iska saxdo jiritaanka maamulka adaaba lemaba jiraba. Marka qabiilka laguma qabanayo qabiilkaaga aniga qabiilkaygu waa horgal, suldaankayga waa Hargeysa iska
Okay, waaye. Maya,
Maya, Siciidow Suldaan waa dadkii madaxweynuhu sheegay
fadhiista. Laakiin lama qabo suldaankayga, lama qabo qabiilkayga, lama qabo.
Inaadeer kelmadda ii kaadi horta.
oo qadiyadooda ka ridoobay weeye oo haddana maamulka caayayey.
Waaya. Waayo, kelmadda aan idhaahday inaad irde hadalka ila qolkiinni baan joogaa, igu ixtiraamo. Waxaad doontaad tiraahdo xitaa tobigii joorgal baad iga dhigteen oo xitaa waa idinka qayeelay. Niyow, anigu fekerkaygaan halkan kaga hadlayay. Aduu nin Warsangelaya baa tahay, waxaana kaloo aaminsanaa maxaad ku diiday Waqooyi Bari idheh. 17 sanaa Somaliland joogtay Laascaanood.
Kumaba oranaya maxaa ku diida waqooyi.
Ma inaad ii kaadi, ii kaadi doorta.
Anu kuma oranaya dee. Because haddaad diidda maba isnaqaano ani adiga.
Maya doorta ii kaadi. Maya. Maya, horta ii kaadi.
Anu Waqooyi Bari baan aqaanaa. Qof maba garanayo qofna Waqooyi Bari qofkaan aaminsanayn hadduu Warsangal noqdo ila qabiil maa ila aragtina maa.
Inaad horta ii kaadi waayeed. Inaad horta ii kaadi. Waayahay, inaad ii kaadi aan dhameeye. Horta 17 sana Somaliland joogtay, maxay haysatay dad siyaasi ah oo dadka maanta Firdhiya soo urursaday oo kale? Maxaa ka maqnaa isimada? 11 isima.
Firdhiya wuxuu soo urursada ma lehe, adaa ninku urursada ku haystay.
War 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 war
Mar hadduuba isin
War waa laysa soo qorayaa wallaahi.
Thank you.
Waa liiska ku dar liiska xalay, liiskii xalay igu dar, igu dar liiskii
Thank you, Sultan. Thank you.
Mar
xalay.
Thank you, Sultan.
hadduuba isin ka hadlay, u kaadi boqorow, mar hadduuba isin ka hadlay qofkaas waa horka. Annaga dowlad baa haysanaa, system baa meeshii ka jira, miiska siyaasadda Soomaaliya aan fadhinaa. Soomaali waxay wax ku qaybsataa waa maamul iyo calan iyo ciideeda iyo dhulkeeda iyo degaankiisa. Qof leh oday yar oon qorin oo akhriyin baan sidii qarnigii maxay ta lasoo dhaafay geed hoostii la fadhiisanaya. Waniga odayaashaba hala sumeeya say u dhidhintaan waa ka baxay.
Horta caqliga may maqlaysaa inaad
Ha.
Horta caqliga waa aad baan kuu
Garaad ba iidaysa wax yar mashquul baxoogaa.
Oo ku soco ma akhriduunay, ku soco inaad maca ku soco.
Horta caqliga dooda horta waa inaa noo fadhiistaan. Anagu horgalle iyo ka sheekeyn meen, waxaanu ka sheekeynayna waa maamul iyo constitution iyo madaxweynaha khudbadiisii. Toobiga horta waa in lagu soo noqdaa. Horgal inaanu ka sheekeyno 2026-ka anaga ceeb nagu tahay. Qofkii aan dowladnimadiisa iyo baarlamaankiisa iyo madaxweynihiisa aaminsanay, I don't care. Hadduu rabo hadda ha dhaqaaqo, hayse soo duubo isagoo harko cunaaya, annaga waxba nagama quseeyaan. Waxaanu ka hadlaynaa waa dowladnimo. Dowladnimada marka waxaa moodaa dadka reer Waqooyi Bari waa u fiirsaday aniga. Anigu qolal magaca xitaa marar baan bedeshaa, qolal baan tagaa. Macnihii maba aaminsanaba dowladnimaba. Waxay aaminsan yihiin Firdhiya inuu gumaysto, inuu Firdhiya xoog ku haysto oo xoog u gumaysanayay buu arkaanba. Aniga waan yaabanaya hadda.
Talaba qofkii Ilaahay abuurtay bay soo dhegaysatay caqliga.
Haa, qolkay fadhiisataa ilaa ninkaasay fadhiisataa qolkiisa. Ninkii Ilaahay abuurtay qolkiisaad ka timid baan u malaynaya.
Madaxweynihii Cabdulqaadir Firdhiye inuu dad dhowr iyo toban milyan xukumo ilaa iyo Laasqoray ilaa iyo maaragtay intaasoo maba aha. Waxaa moodaaba nin boqora oo lasoo dhigay maaragtay gobolka Sool madaxweyne looga dhigay bayba u haystaanba, umaba haystaanba. Dinka waa psychology weeye waxa.
Doodeenna usoo noqda doodeenna.
Ha, maya, waa usoo noqonaya dowladda. Horta waxaa leeyahay madaxweynaha khudbadiisii dee waxay ahayd khudbad khusuusiya tii George W Bush berigu dagaalkii ku guuleystay uu qabtay ninkii la oran jiray Saddam Xuseen wuu khudbad jeediyey. Anugu marka khudbadiisa moogtahay waa 2000 iyo 2003gii weeye. Marka khudbadaha waan qoraa anigu, moogtay buug baan hoos gashadaa. Marka waxay ahayd khudbad meelo badan taabanaysa, waxna ma reebin. Wuxuu sheegay tii dhinaca dowladda Soomaaliya, annagu dantayadaan kula joognaa dowladda Soomaaliya, kulana shaqaynayna, waayo maamul baan nahay curtina. Shalay way joogeen buu yidhi. Eeg, shalay way joogeen. Qodobka iga gadan baa wuxuu yahay, Fadhiya wuxuu yidhi kuwa maanta mucaaradkaa shalay Muqdishoy joogeen. Eeg hadalkiisa siuu madaxweyne maskaxdiisu fadhido oo ehludiina weeye. Wuxuu yidhi shalay way joogeen, shalay iyagaa joogay buu yidhi, meeshaan ka qadaynayay.
Madaxtooyada maantana buu yidhi dee dantooday ka dhex arki waayeen. Marka qodobku saas u dhacaya. Midda kale oo kalena wuxuu yidhi hadda kuwa magaalada jooga buu yidhi ee isqarinaya iyo kuwa buu yidhi sii socda iyo kuwa hadda buu yidhi today buu yidhi kuwa jooga buu yidhi oo waxay doonaan huwan buu yidhi, waxay doonaan ha ahaadeen isqarinaya oo aanu ognahay iyo kuwa sii socda iyo kuwa qalbigooda wax ka guuxayaan, annaga wax nagama geli, dowlad baanu nahay. Iyadana waa qodob horta wuxuu u quurigooyey dadkii xitaa way gambaxsan lahaa because waaba la qabanayaaba, la arki maayo. Taasina waa qodob. Qodobka kale oo kale waxaan idin leeyahay Waqooyi Bari dowladnimadeeda, constitutionkeeda ha laga hadlo. Maxaabiista, wax maxaabiista annaga maba garanayno, maxaabiista lagama haysto reer Waqooyi Bari, maxaabiist lagama haysto, dad gurigooda loogu yimi baa laga haystaa, way afdubku haystaan jamhadda goonigoossatada. Innaguse waxaynu haynaa dembiilayaal, waxaana lagu qaadaya xeerka ciqaabta ummadda Soomaaliyeed, qodobkiis baa lagu qaadaya. Marka aad baan idin salaamaya, dad badan bay sugaya.
Caqliga weyne, one second, wax yar u sheegaa, one second. Baafinaan sameynaya hal mar, one second. Horta calankaa ii saaran waa calanka Waqooyi Bari. Idinku waxaa laga rabaa caawa 9 iyo 2 soo maha 28, berri waa 29. Qolkan habeen dambe qof aan calankaa wada lagama soo qabanayo. Calan bad waa inuu saaraya calanka Waqooyi Bari. Muhiimaddu ma aha inaan badda sawirkaas hadduuna qancin dhib ma leh, laakiin waa in calanka oo bad saaran lasoo sawiro. Qofkan calanka oo badda joogin, badda Laas Qoray joogin wata lama soo qabanayo 29 iyo 30-ka qolkan. Shiikh iyo shariif qofku noqdaba, loogana lama rabo, wax kale sawir kale lama raba. Calanka iyo badda waa ina Waqooyi Bari dowladda xagga u socoto. Mar dambe dowladda oo banaanka joogta lama rabo, Sool jooga. Dowladdu waa inayba Sanaag jooga noqoto sanadkan. Dadku waa inay socodsiiyaan bahasha, waa in calankoo badda ku jiraa keentaan hadda kadib. Haddii lagu soo qabanayo waa in calankaa wato. Dhagool haddaa tahayna
De Sultan, loogada ma la hayaa? De loogada ma la hayaa? Cid ma inoo soo diyaariseen?
Googlaha kuwa looga lamaba rababa. Waa in calanka calanka Waqooyi Bari Calanka Waqooyi Bari oo bad jooga, waa bad, meel bad ah, meel bad ah, meel bari lama rabo.
Waa calanka calanka loo baahan yahay. Waa diyaar.
Meel bad ah.
De waaba ta halkaas saaran be, waaba ta halkaas saaran.
Badda bariga waa ku caajisnabe, bari iyo buur maba rabnaba, bad lee rabnaa annaga. Waan idin salaamayaa.
Waa gartay. Calankaas hala soo habeeyo, hala soo qurxiyo, badda hala dhex saaro, Laas Qoray weliba Laas Qoray hala dul saaro.
Caqliga may maqlaysaan?
Haa, boqorkii miya, boqorkii?
Waa shiikhii. Horta caqliga waa idin salaamayaa.